Cuntooyinka kan iyo cabitaanada noocaana ha isticmaalin, ha cabbin, hana cunin marka aad seexan rabtid. Hurdada ka hor iska ilaali, haddii kale hurdo xumo aadan ka sawaaqsan ayaa kugu dhacayso. Dadka marka intay seexan toonta cuna, afkoodu wuxuu isu bedelaa hadhow mid soo shiira, si kastay xataa u dhaqaan u nadiifiyaan. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalkan iyo fariintaani cusub ee markii ugu horeysay aan idiin tilmaamayo biidni illaah. Hurdadu waxa weeye nimco Ilaahayna siiyey si aan uga nasanno tacabkii maalintaas iyo daalkiina soo gaaray, taasoo jirkuu ku soo ceshanayo enerjigii ka baxay. Halka kan waxaa idinkula wadaagi doonaa cuntooyinka ugu xun ee uu qofku cuni karo inta uusan seexan. Yacni cuntooyinkan haddaad cuntid hurdada ka hor, hurdadaadii waad kharibtay, waad baabi'isay. Kuwo badanoo walaalaheen ka mid a maxay uga cabanayaan hurda la'aan ama 2 saacadood inay hurdada raadiyaan, ugu yaraan hal saac, qaar baa 3 saac saa u rogmanaya. Lianna daqiiqada ka hor intaysa sariirta iyo joodariga imaan ayay waxyaalahan isticmaaleen ama cuneen ama ay cabbeen. Sidaa darteed jirkii waa isbedelay. Jirkii nasiinada u socday ee hurdada isu diyaarinayay afduub baa ku dhacay, waa la kharibay wey. Iska ilaali marka arrimaha kan intaadan seexan, ha ku seexan. Hurdadaa kaa kharimaysa oo caafimaadka kaa kharimaya oo deganaanshaha kaa kharimaya oo dulqaadka kaa kharimaya oo dhiiggaada iyo dheecaankaada isdaba maraya oo hormoonkaada wareeraya, ibtiloo dhan baa isku kaa imaanaysa. Awalan kan ugu horeeya waa shaaha. Shaaha inaad cabtid dhib ma lahan, waa enerjigan raadino, dee dadku waba qabtaaba, cidii aniga ila midaba oo kala waa qabanaya waagii hore gaar ahaan, hadda maba xasuusteen. Laakiin haddii aad cabtid shaahii xilligaad seexanaysid, qaar dadka qaar caba xilligay seexanayaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay naadir noqoto ay hurdada kasoo dhacda isla markii, waa iska naadir. Laakiin aqlabka dadka shaaha caba intaysa seexan, markay seexanayaan shaaha intay cabaan seexdaan, hurdada waa ka qarimataa, aad iyo aad bay uga daahdaa. Shaaha iska ilaali waqti ka hor, saacada ka hor hurdada cab, laakiin markaad seexan rabtid ha cabin, iska ilaali shaaha. Intaanoo dhan aan ii sheegi doono shaahun ka mid yahay oo kowga ka yahay, hormoonkii bay khaldayaan, hurdadii bay baabi'inayaan, daahinayaan. Jirku wuxuu iska dhigayaa mid diyaar waa shaqo, shaqo igee buu ku leeyahay, hadna hurdaad u keenta meesha iyanu nasto. Taasi waa mid. Midda labaad, cabitaanka biyaha. Biyaha inaad badsatid xilligaad seexanaysid, wax walboo dareeraa baa lana mida xilligaad seexanaysid in aad biyo badan cabtid ka hor saacad, 2 saacadood xoogaa biyo cabis, okay, waan shay kugu filan waay. Laakiin haddaad biyaha iska badisay xilligaad seexanaysid, waxaa ku khasban tahay hadhow inaad usoo kacdid musqusho dhowr jeer, hurdadii intay kaa googo'do dee ay kugu kadibto, hurdadii ay kugu dhex kala go'do, adoo saqda dhexe quuran iyo kaadi ku qabato, waa soo kacday, mar kale waa soo kacday, biyaha daldashay baa soconaya. In marka hurdadii sida khalkhal ugu yimaado ayaa macquula, marka taana iska ilaali. Kan saddexaad oo haddana kuwa ugu daran ka mid ah, qaxwada. Dee qaxwadu dee kafein bay leedahayoo energy baa laga raadiyaaba. Ka waran haddaad seexanayso, nasashiino raadinaysood, qaxwo cabti, ka waran? Waa mushkilad soo maaha? Qaxwaduna waa qayb ka mid a waxyaalaha aad ka ilaalinaysid xilligaad seexanaysid si aad hurdadaada u kharibin. Sidoo kale wax kastoo macmacaana, shukulaatada, ice cream, wax kasta oo noocaa la midana ha cabin, ha isticmaalin xilligaad seexad rabtid. Sidoo kale ha cunin biisada waxa loo yaqaana ee wada garanayno ee dadku aadka u jecel yihiin, asalkeedana dad Talyaani buu ka yimi. Biisahana ha cunin xilliga aad seexan rabtid. Dad baa intay cunaan laga yaaba hurdo inay raadiyaan, kadibna ay la daalaa dhacaanba hurdo xumo, ilaa biisay ka dhargeen oo saa jirkii iyo dheecaanka iyo dhiigga u dhex wareegaysa. Waa macluumaad muhiima kuwa kan laguna sameeyey diraasooyin kala duwan oo cilmiyeed, kuwaasoo tusaya inay kuwani khatar yihiin, dadkuna ay ka fogaadaan isticmaalkooda xilliga ay seexan rabaan. Waxaa ka mid ah cuntooyinka kulul oo dhan, macnaha u samaysan waxa la cuno oo kulul, haddana basbaas, wax kasta oo kulul, ama cuntadii laftirkeeda cunayso oo dab ah laftirkeeda oo kulul caadi loo u qiicaysa inaad cuntid, ayadana waa nooc ka mid ah waxyaalaha qaldaya hurdada intaadan seexan aad samaynaysa. Sidoo kale hilibka asalba wuxuu leeyahay awood energy oo ah inay qofkani quudiso tabardarradiisa. Ka waran nasashiine markaad u socotid, seexan rabtid, intaad maanta soo shaqaysatay, soo sheekaysay, Ilaahay soo caabuday, salaadaada cisho tukatay, Ilaahay ku mahadinaysid, gurigaadii iyo maaragtay meeshii hoyga ku ahayd ee dhaxanta iyo roobka aad ka gelaysa aad soo gashay, doonaysa inaad hurdada ku ladid, maasha Allah. Hataa waxaan isticmaashay ka war, hilibka waslada aad isticmaashay ka war, kadibna hurdadii ay meelay aadaad garan weydid, gaar ahaan hadhowna subaxii markii lagaa rabo shaqaba aroorta horeba, adoo marka aad ka kacday hurdada indhuhu ku xanuunayaan, dulqaadku kugu yaryahay, maskaxdu ku xanuunayso, tashuish kugu furan yahay, adiga dhanba in lagula hadla aadan jeclayn. Waxaanaad isticmaalaysaa hilibka guduudan gaar ahaan, iska ilaali. Sidoo kale toonta ha cunin habeenkii markaad seexanaysid, ayada si gaara uga fogow, waayo tani waxay leedahay shiir la naco subaxii, gaar ahaan afkaada iyo ilkahaada waxay ku dhalinaysaa shiir aada loo karaahaysto subaxii. Waxaana laga yaabaa inay hadhow ka noqoto maado aad ka jari weydid jirkaada oo iskaga dheganba, af shiir aada noqotidba. Dadka marka intay seexan toonta cuna, afkoodu wuxuu isu bedelaa hadhow mid soo shiira, si kastay xataa u dhaqaan u nadiifiyaan. Toontana ka fogow, waayo shiir aada u xun oo la karaahaysto ayay kugu reebaysaa subaxii. Midka kale waxaa weeye rootiga cad ama roodhiga caadi aan wada garanayno, ha isticmaalin isagana xilliga aad seexan rabtid. Isagana waa mid ka mid ah noocyada ama cuntooyinka hurdada qofka insaanka ka khalda, meeshay u socotay mooyaane meel kale u leexiya. Khalkhal baa kugu imaanaya, khalkhalkaas sixitaankiisu waqti buu kugu qaadanaya. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad la qabsatid sidaas hurda la'aanta, yani ama hurdayarida, waqti yar aad seexatid. Taas hadhow waxay keenaysaa xanuuno mustaqbalka, xitaa da-daadi da ahan inaa u muuqataa noqonaysaa, duqnimo ay kaasoo da-du kaas kuusoo degdegto muuqashadeedu ayaa dhici kartaba. Xanuunada kalena lama xisaabin karaba. Xitaa haddaad hadda dareemin, waxaad dareemi doontaa mustaqbalka markaad xoogaa weynaatid, de ay kaa daba timaado, xaaladdu kaa daba timaado, markaasaad dareemi doontaa xanuunadii hawshii hore ay kugu sababeen ay hadda kaa daba imaanayaan. Marka ka digtoonow, iskana ilaali. Waxa ugu dambeeya aan soo qaadanayno waxa weeye caanaha, gaar ahaan caano boore. Caana ii qas waa seexanayaa ayaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo xaajigaadu ama wiilkaadu ku yiraahdo ama gabadhaadu ku tiraahdo ama naftaadu ku tiraahdaba, caana ii qas waa seexanayaa. Caano boorihii ayaad u qasaysaa koob dhan, qalalalab qalalalab qalalalab, isla markii uu isleeyahay hurda keen, nag habarteeday ka tahay. Kuwaana waa kuwo keenaya in qofka kan hurdadiisii uu waayo, laga afduubto, meel ay aadayna la aqoon, caawdhan saasuu u raadinaya hurdadii. Marka aynu iska ilaalino oo aynu ka fogaano si aynu caafimaadkeenna u ilaalino biidni illaahi. Cuntooyinka kan iyo cabitaanada noocaana ha isticmaalin, ha cabbin, hana cunin marka aad seexan rabtid. Hurdada ka hor iska ilaali, haddii kale hurdo xumo aadan ka sawaaqsan ayaa kugu dhacayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horay u socda, baaraka allaahu fiikum.